Qaybta labaad ee xafladdii maantay lagu qabtay markaska Almicraaj litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey halka qaar ka mid ah culamaa udiinka Gaarisa oo u horkacayo Sheekh Cabdalla Buulo, waxayna ka hadleen dhammaan faa'iidada ku jirta barashada diinta iyo in ubadka lagu barbaariyo barashada Qur-aanka kariimka ah iyo cilmi kasta ee la xidhiira arrintaasi.
Kusoo dhowaada Markasul Micraaj litaxfiid alqur'aan alkariim walculuum asharciya. Kusoo dhowaada. Maanta markaskan haddaan waxyar taariikhdiisa waxyar idinkaga taabto, waa meel yaroo waxaa lagu soo bilaabay 4 sano iyo 3 bilood ka hore, hal qol eh iyo 16 arday eh. Wuxuu maraaxil kala duwan soo maraba, maanta xafladdu ayuu dhiganayaa. Arjadba arday maanta 39 leyna maanta way ka takharujaysaa, nin soo islaamay iyo nin islaamnimada ku dhashayba. Marka barnaamijkan waxaa laga yaabaa in la fahmi lahay, culamada kolley way ka warhaysaa, in badan bay xafladaha ka qayb gashay. Arrimaha maanta magaalada see u socday way fahmayaan, laakiin dad badan oo maxaa lahay waalidiinta inay fahmi waayaan laga yaabaa. Maxaa yeele waalidiinta hadda in badan oo hadda barnaamijkan 4 bilood iyo 13 cishuu soo socday, maanta wax badan baa la fahmi lahay. Laakiin waxaad fahmayseen insha Allahu tacaala ardayda maanta dadka Soomaalida nin walba sog buu Qur-aan kusoo baran jiray, laakiin maanta xaaladda lagu jiro aniga haddaan wax yar ku taabtay, ardayda hadda way fadhiyaan. Ardaydan alif axmaal ugu bilaabay, dugsigaan ugu bilaabay, maalinkay joogeen juscama ay gaareen oo intaas aan qoraal weliba anoo nashaad fara ban haay aan ku dadaalayay, maalinkay aan walmursalaad kaale u bilaaw aan dhahay kaalay bal qur-aan kalafeeda kitaab akhriya. Ardayda ayaga nin walba maalin buu 100 shilin iga qaadanayay qoraalka say u barteen keli. Laakiin maalinkaan yidhi maxaa ardayda maanta waad ku dadaashay, bal kitaab u bilow, hal qof oo alif kordhigan hamse kordhigan wax akhri waan ka waay. Markaasaan niijab ka qaaday. Maraaxiisha intaa la eg waxaa lala soo wareegay, bal see looga baxaa arrinka ayada. Maxaan dib ogaaday mar baan macallin iskuul wax soo maro, reading and writing wax la inay jiraan, wixii dadaalkii iga baxay inuu ahay wax qoraal bas, laakiin qoraalkii akhris way isu baahan yihiin. Barnaamijkan maanta lagu jira lasoo bandhiga waxaa waaye reading and writing, wax Ingiriiska lagu dhahaa, yani Carabian alkitaab walqiraa'a, inuu qofku wax qori karo waxna akhrin karo. Hadda ardayda way diyaarsan yihiin, waqti ay wax ku soo bandhigaanna ma hayaan, maxaa yeele saak waan yara daahnay. Ardayda ayaga maanta imtixaan laga qaada ee mumtaaz iyo mumtaaz maca sharaf ay wada keeneen isbuucii ka horreysay. Marka ardaydaasana noogu horreysa. Ardayda hore sidaan Qur-aanku ugu dhamaynayna Ilaahay baa sheegi karaa un, maxaa yeelay cunug ina samaacad wax ka dhegaysto oo lagu dadaalo jus haafkiis, maxaa yani safxa barkeed maalin dhan uu ku dadaalo, ilmihii xifdiskooda u adkaada. Laakiin ardayda maanta waqti hadda wax kusoo bandhigaan ma hayaan. Waa 39-ka arday. Ninkan soo islaama hadda inta ka hadlay Maxamed Hambula ka hadlay, maanta Qur-aanka 114 hadduu ku noqdo, maxaa lahay uu kurkum ku noqdo, waa nin 114 maanta akrin kara, maca tajwiid ku akrin kara, oo Ilaahay waa ku runay Qur-aanka dhan axkaamtiisa garanaya. Ardayda dhan waa noocaas. Marka barnaamijkaas ardaydii maanta waalidiintii arrinkaa inta badan aan isku soo wareersaneen, barnaamijkan faa'iido badan oo ku jirto markaskaana min bidaayat alyowm maanta laga bilaaba ardayda meeshaas barnaamijkan bay soo marayaan.
Waan soo gaabinayaa. Saad horaan u maqasheen, markaska waa laba qayb. Qaybta guud oo Qur-aanka iyo barashadiisa, midna waxaa weeye waa qaybtii culumta iyo xifdulmutuun. Marka maalinkii meeshan waxaa lagu bartaa Qur-aanka iyo culumtiisa iyo ardadii aad arkayseen, maasha Allah, maanta bandhiga wanaagsan sameeyeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa uga rajaynaynaa kuwii Qur-aankaasi barta lafdan wa macnan baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Sidoo kale waalidiintii iyo macallimiintii isku kaashadayna Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa wax laisku awaalmariyay kan ugu khayr badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku awaalmariyay. Intaa ha gadaal. Marka waalidiinta hadday meesha maama ka hadashay, maamadaas khayr Allaha siiyo, waxay ka mid tahay maamada maamooyinka qaybta macad ka dhigto. Waa maamo maasha Allah dadaal badan iyo in kaloo dhigataba. Marka waalidiinta waxaan u baaqayaa in habeenkii meeshaan uu macad ka jiro, ardada dugsigana u furan yahay inta kaleba inay ku soo dadaalaan. Sidoo kale hooyooyinka iyo aabba maa dhahdaa, cid walbo diinta inay barata rabto. Diinta waayihii hore dhib baa loo mari jiro oo culammadii hore, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, way u safri jireen, masaafooyin dheer bay u jari jireen, waa loo lugoyn jiray, waa loo rafaadi jiray. Balse maanta gurigaaday diinta kugu timaaday, balse haddii aad ka faa'iidaysan wayso oo aad barani wayso, waa fursad aad dayacday.
Marka taasna aan ku dadaalna. Intaas maan kusoo gabarka ma sii badinayo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والسلام على رسول الله، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala maalmihiisu waa siman yihiin, laakiin maalmaha meelaha khayrka laga qayb galayo iyo saacadaha meelaha khayrka la joogo waa ka duwan yihiin saacadaha kale. Marka saacadihii Ilaahay noogu dambi dhaaf Allah ka dhigo saacadaha. Waxa meeshan hadda maanta sababta isku kaan keentay waa barashada tacliinta diintaas wey. Diinta Ilaahay barashadeedana fadli dheeraad ah wey. Ilaahay ninkuu doono ayuu siiyaa. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Wadaadadan dhallinyarada oo dugsigan meesha ka bilaabay, khayr Allaha siiyo. Fursad wanaagsan oo fursadaha diinta lagu barta ah ayay xaafadan u fureen. Khayrka dadna sabab buu u noqdaa, dadna waa ka faa'iidaystaan. Ummaddan waxay u baahan tahay in khayrka lagu hogaamiyo, inay waddada saxda ah la tuso, inay fursadaha wanaagsan loo furay ka mid tahay. Marka wiilashaas khayr Allaha siiyo. Khayrkaasna waxay u baahan tahay in lagu taageero. Waa iska ognahay hadda dadka khayrka jecel waa dhici karta inay badan yihiin, laakiin taageerada khayrka ay taageeraan waa ku adagtay. Waxyaalo kale ayaa qalbigooda ka guuxaya. Ilmaha yaryarkaa oo hadda dhashay oo lagu abaabinayo diinta Ilaahayna fursad wanaagsan weeye. Waa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ninkuu doono ayuu hanuuniyaa. Dee Ilaahay ninkuu khayr la doonina, dhagaha hadda dii loo saaro, dhagaha hadda dii loo saaro ma dhegeysanayo. Marka ilmahaas yaryarkeena wax barakaysa Allah ka dhigo, kuwa khayr qabo oo wanaag iyo kusoo barbaaro Allah ka dhigo. Ragga dhalinyarada oo meesha waxbarintaas ka fureyna khayr Allah siiyo. Diintan dabcan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu diintaas meeshu Ilaahay ugu talagalay inay gaarto inuu gaarsiinayo. Kataba Allaahu laaglibanna ana wa rusuli.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waqtiga ayaa yar kulul, wacdina waa inaloo bixiyey, wax badan baa la dulmaray. Mashaahidka ama tusaalaha waa ilmihii inoo soo bandhigay tacliintooda, culimaduna way ka warrameen. Marka kolba dadka soo kacaya waxaa waajib inagu ah inaan diyaarinno, maxaa yeelay waa dadkii berrito weeye, waa hoyooyinkii berrito, waa aabbayowgii berrito, waa madaxweyneyaalkii berrito, waa macallimiintii iyo mashaaikhdii berrito weeye. Marka inaan diyaarino dadka oo aad loogu dadaalo, loona duceeyo, laguna dadaalo, mucallimkii iyo waalidkii iyo dowladdii iyo dadkii oo dhan inay dadkaa diyaariyaan waajib weeye. Maxaa yeelay waa dadka berrito dhaxlahaya umuurahan hadda af ku dhufto, carab ku dhufto oo dhan. Masaladaas waa muhim jiddan, aad bay maaragtay muhim u tahay. Waalidkana waxa ugu muhiimsan oo ugu fadli badan oo uu diyaar waxaa weeye camalkiisa oo u wanaajiyo. Camalkiisa oo u wanaajiya waxaa ka mid a awlaadda oo la wanaajiyo, awlaadda oo la hagaajiyo, awlaadda oo lagu dadaalo. Awlaadda dadaalkooda dabcan hadda kelima dadaal baan dhahaynaaye, waxaa weeye in loo duceeyo laguna dadaalo. Masalada umuurtaa muhim weeye, umuurta aad bay u tahay maaragtay ee waajib u tahay. Masalada carab ku dhufanaya waxaa weeye nin walba oo innaga naga mid ah waxaa waajib ku ah an yacrifa rabbahu wa nebiyahu wa diinahu. Ruux walba oo innaga naga mid ah waxaa waajib ku ah inuu rabbigii abuurtay aqoonsado, rabbigiisi abuuray sidantada u ahaysiiyey, awjadahu min alcadam wa hadaahu ila alislaam. Anaa waxaa weeye rabbigii sidan u abuurtay, cibaadana u abuurtay, haddana islaamka ku hanuuniyey. Dadka maanta meesha imaada dad muslimiina weeye.
Rag iyo maaragtay haweenba, waxaa weeye nin walba waxaa waajib ku ah inuu rabbigiisa aqoonsado, nabigiisa aqoonsado sal Allahu alayh wasalam, diinkiisana aqoonsado. Masalada aad baa in loogu celceliyo u habanta.